Xaaladda deegaanka Afcad oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib dagaal halkaas labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda deegaanka oo gacan ka helaya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana deegaankaasi ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo xubno kale oo la socda. Dhinac kalena, gobolka Hiiraan deegaano ka mid a waxaa lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo tababar halkaasi loogu soo xiray. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu codsaday in ciidanka tababarka loo soo xiray ay maamulka Hirshabelle kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Beledweyne oo dilal ay ka dhaceen. Sidoo kale uu ciidanka tababarka loo soo xiray uu ku dari doono gaadiid dagaal iyo ciidamo si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan idiin ballan qaada aniga ka madaxweyne ahaan inaan idinla shaqayna haddii Alla idmo. Maantay kadib wax amni daraahu inay ka soo baxaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, looma baahna. Walax kalaan codsiyaan rabaa in taliyaasha ciidamada halka gobollada, maadaama nasiib wanaag taliyihii gobolladana uu joogo, taliyihii Hirshabeellena uu joogo, codsiyaan meeshaan ka jeedi rabaa. Codsigaas inay iga aqbalaanaan rabaa. Ciidankan waxaan rabaa in laysku dhafo. Codsigayga koowaad kaas waay. Kayga labaadna waa muddo 3 bilooda ciidankan iyadoon la kala qaadin iyo gaadiidkan iyo kuwa aan ku dari doono inay ka shaqeeyaan magaaladan iyo harbeefeeda, ayna meel kale aana ciidan ka mid aana loo qaadin. Taasna waa idinka codsana, ma aqbasheen iyadana? Shanta baabuuroo meeshaa soo dhigteen oo shanta dhishii ka saaran tahay, anna shan baabuuroo kalean ku daro, shan dhishii ka saaran tahay. 10kaas baabuur iyo ciidanka, 10kaas baabuur iyo ciidanka meeshaan taagan 3 bilood inay Beledweyne ka shaqeeyaan ma isku ognahay? Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Allah idin guuleeyo. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii Alla idmo, tababarku maanta waa loo xiran yahay. Wixii maanta ka dambeeya shaqaan u dhaqaaqaynaa, shaqadana qorshaan u samaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed guul, dowladda Soomaaliyeed midnimo, dadka Soomaaliyeed midnimo, dowladda Soomaaliyeed guul, Soomaaliya midnimo, ciidanka nabad sugidda ee halkaan taagan guul iyo midnimo, iyo kuwii lagu raysto ka faa'iidaysato oo ka faa'iidaysto gobolka Hirshabelle ama gobollada Hirshabelle ay ka faa'iidaystaan, guul.
Muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ammaankeedu uu xumaaday, iyadoo magaaladaasi gudaheeda iyo duleedyadeedu ay ka dhaceen dilal qorshaysan.